Maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi Gure iyo ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Cabdulqaadir Sheekh Cabdi Guure ayaa wasaaradda deegaanka kala wareegay 1300 oo geed oo loogu talagalay bilicda iyo dhiraynta degmada Xudun. Waxaana goobta ka hadlay odayaasha degmada Xudun iyo maamulka degmada Xudun, iyagoona soo dhoweeyey dhirtan ay kala wareegeen wasaaradda deegaanka, islamarkaasina u mahad celiyey wasaaraddaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka oo ay bishu tahay 5 bishii 11aad 2021, waxaana soo gaadhay dhirtii loogu talagalay degmada Xudun iyo nawaaxideeda iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaana soo gaadhay. Waxaan horta marka hore aada iyo aada ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee hawshan sida laxaad kale uga qayb qaadatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baad umahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, dhirtii wayna soo gaadhay, 1300 oo geed baana soo gaadhay. Haddii Allah idanka uu ka dhigana waanu qaybinaynaa degmada Xudun iyo wixii hoos yimaadaba waanu gaadhsiinaynaa. Bulshada degmada Xudun waxaanu ugu baaqaynaa dhirtaa tacab aad iyo aad iyo aad fara badan baa ku soo baxay, kharash leh, gaadiid leh, beeris leh. Waxaanu idinka rajaynaynaa tacabkaa inaydan khasaarin. Dhirtaasi waa bilicdii magaalooyinka weeye. Dhirtu waxa ka qayb xitaa waxay ka qayb qaadataa raxmaadka, raxmaadkay ka qayb qaadataa. Meelba meeshay ka dhir badan tahay ka raxmaad badan. Waxaanu idinka rajaynaynaa tacabkaa inaydin khasaarin, waa dhirtaa beertaan, waraabisaan, ilaalisaan. Intaasaanu idinka codsanaynaa. Dowladda iyo wasaaradda iyo dhammaan xukuumadda Somalilandna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana ka guddoonnay, waana mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, Cabdilaahi Asad, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.